Horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaana idiin rajeynayaa dhammaantiin bashbash, barwaaqo iyo soo kale caafimaad qab. Maanta halkan waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii Hooley la oran jiray oo cod sira laga keenay, iyo sidoo kale meeshii Laascaanood oo nin la yidhaha Maxamed Yuusuf lagu dilay waayo habeenkii xalay toolaha. Labada arrin baa idin hayaa, labadaba halkan idinku soo gudbinayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii raygaa ku reeb. Maxamed Yuusufna Ilaahay ha u naxariisto. Bal insha Allah hadalkiisa isagana waxbaan ka taataaban doonaa. Waayo waxaan ku horeyn doonaa xagga Hooley iyo codkan sirtaa ee laga keenay. Waxaan kaa codsanay, aad kaaga codsanaya, muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii raygaa ku reeb. Bal aan eegno codka Hooley laga keenay.
Insha Allahu tacaala nin howshaas meel fiican ay maraysaa. Niw aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 kaysa. Waa odayaasha dadkina waxaa dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kuley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadkii la socda waa dad.
Horta codka intaa aan daawanay waxa uu meesha keenay shirkadda Hormuud. Codkana waxyaalaha loo soo faqay ayaan wax idinka yar taataabanaya. Horta ninkan codka waxa uu duubayay dad eheladiisa ah oo abtirsiina isku dhow dhow yihiin, laakiin waxaanu ogeyn hadda inay soo xidhantay wadadii la oran jiray isku dhiig baan nahay, isku dad baan nahay, isku reer baan nahay, inay soo xidhantay. Odaygeena Hooley ma oga. Marka jaaliyad wuxuu la hadlayaa kala qadiyada aaminsan oo kale wax wax aaminsan, dadka qaar aaminsan Farmaajo aaminsan, dadka qaar Xasan Sheekh aaminsan, dadka qaar Somaliland dowlad gaaratay aaminsan, dadka qaar Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya ka midtay aaminsan, dadka qaar ka xunba inuu ninkan Hargeysa tago oon ku faraxsanayn oo diidan oo ay horumarkooda iyo wax ka hor istaagayso. Adiga dad cudurro kala Soomaalidu dhammaantood in yaroo Ilaahay dee magaranaysaa cuqdada ka sakhiray mooyaane, cudurro kalan kaankaanay qabaan, midba cudurku meel buu kaga dhacaa. Markaa ninkan waxa uu codka u duubay dad cudurka reer Hargeysa ku dhacay, cudur reer Hargeysa dadu ku dhacay ayuu u duubay. Waxaa jirta dadkaas ehel ahaan buu ninkan ugu duubay codka iyo dee shakhsi ahaan, maadaama qof dad isku dhiiga yihiin. Marka waxaa dhacday ninkan codkiisii marka la arkay inuu waxyaalo badan ka hadlayo oo haddii lasoo wado lasoo tuuro, hadday shirkadda Hormuud oo kale tahay, haddii ay tahay inaan magaranaysaa adig waxyaalo badan oo waxyaalo fara badan, maadaama ninkan isaga shakhsiyan wixiisu waa jeebka ii buuxiyay ahayd oo isaga muhiimaddu marayay iyo waddadu marayay jeebka ii buuxiyay ahayd. Laakiin soo may aha inuu waxaan ka sheekeeyey may ahayn shirkadda Hormuud baa isiisay in Somaliland baan hadhow wax ka qaadanaya, waxaas inuu ka sheekeeyo may ahayn. Inuu la war wixii yaraa meesha ku tegay safarkii yaraa way iga kala go'ay ee walaalayaal wax siiya oo isoo caawiya, hawshii waan ku guda jiraa, informationkeena insha Allah waa idin siin doonaa, saas waa baasha inuu dhaho u yidhaa. Laakiin odayga oday yaroo dee Hooley la yidhahdo siyaasadna wax badan ka garanahayn, dabcan shakhsi qof daacada weeye. Markiiba wix yaraa uu ku tegey meeshii yareeda laga siiyey ayuu sheegay. Somaliland wixii uu kala kulmay buu sheegay, inaan weli wax loo dhiibin buu sheegay, waxyaalo fara badan buu iska sheegay. Marka odaygii taasaa sababtay in codkiisa dibadda la keeno oo dad weliba eheladiisii ay dibadda keenaan. Marka codka inta laga fahmayena, haddii aan wax yar ka sheego intaa aan hadalkiisa arkay, waxaa laga fahmayaa inaanay ninkan Somaliland u yeedhan. Dee runtaa la sheegaa, moogtahay, inaan ninkan Somaliland u yeedhan baa laga fahmaya. Waayo markii hore waxaa lalahaa in dadkan Hooley Somaliland baa u yeedhatayoo irasamaalanimo u yimi oo inaan Hooley Ilaahay ciday abuuratay aanay u yeedhan ayaa laga fahmayaa codka. Aan kusii yar soconno deetana.
Waxaasoo dhan aan dabaray. Markaa dee jaaladiina intaas warsataan.
Haddii Somaliland u yeedhatay, 3,000 oo Hormuud laga siiyey muu siiyeen odayaasha Raxanweynu leey waan wataa, muu siiyeen. Waayo lacag Somaliland laga soo diray ayuu halkaa ka soo qaadan lahaa. Taa waxaad garanaysaa inaanay Somaliland ninkan u yeedhan.
Suldaanka laga shaqariya culayska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baaya odayaashii war Ducada noo soo dir, war Turkiyaa midaysay, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. So aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa biri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirto iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, 10kaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii marka
Codkaasna waxaa loo yaro bedelay oo qaar yaryar oo YouTube horta oo social media, Facebookyada meelaha ka caan ay u bedeleen in ay reer Somaliland lacag ka qaadeen ninkan Hooley la dhahdo. Horta sidaa uu yidhi, haddii aan Soomaaliga dee siaan ku ogaa aan laga bedelin, waxa uu yidhi oday kastoo ishaxaada. Haddaba ninkan yaa shaxaaday is yaqaanaan dee waxa shahaada dadkii uu waxa weeye weligeed shaxaadi jireen baa shaxaada, mado qof aan isgaranayn baa ayaa iska shaxaadaya se. Laakiin hadalkiisa si aad ka garanayso, ilayn waynu naqaanaayo, qof martiyo magaalo tegay lama shaxaadee. Dadka soo garaacaya uu sheegaya taleefonka ka soo garaacaya waa dadka taleefonkiisa yaqaana. Dadka reer Hargeysana dee ninka iyo reer Somaliland midna taleefonkiisa ma yaqaanaane, meelihii kale uu ka yimi iyo meelaha kale oo asxaabta la ahaan jiray dee meelahaasaa laga soo gargaraacaya odayga. Marka taasina dee lama oran karo reer Hargeysa shaxaadayo oo taas lama oran karee, dee bahasha ka daaya oo bahasha munaafiqnimada la yidhaahdo dee waxa weeye ha laga reebo niyow oo ninka yarna yaan baxar la gelin. Marka waa sidaas dee odayga hawaalina waxa weeye asxaabtiisa baa shaxaadaysa iyo meeshii uu ka yimi iyo taleefanadiisii iyo dadkii taleefanadiisa garanaya shaxaadaye, ninka reer Hargeysa ma shaxaadayaana ka xishooda.
Imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa hoteeladii weyneeda Xamar ah, hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya. Marka khayr Allah ku siiya, laisxilqaamo suldaanka, dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsaday. Wallaahi ilmeyga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka
Taasna ilmahayga jaamacadoodii wuri, ilmahayga jaamacadoodii waa caruurtiisi, Hooley caruurtiisi weeye.
Bartaan aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidir, kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn oo ayagoo gacan ah maarata ninkii la dhihi jiray Farmaajo, aana Raxan Weyn intaa marti qaadan 50 50 ku safaari hal hal waa meeshaan ku dhabar jibiyey waay.
Hooy wan rageed, Hooley wan rageed. Markaa shaqadiisu wataa, ha layska dhaafa ninka. Horta codka sirtaa ninka laga keenay waa codka wax Somaliland waxu dhimaya maaha, waa codka uu eheliisa ku shaxaadayey. Waxaasuunbaa de ceeb iyo wax laga dhigayaa. Haddii ceeb cid saaran tahayna, dadkii ehelkiisa uu shaxaadayey ee codkiisa waxa weeye cid kasta u kordhiyey ayaa ku ceebaysan, ee cid kale kuma ceebaysna codkaa sirtaa. Hooleyna kuma ceebaysna, oo waayo weligeed ayaa qof suldaan iyo qof caaqila ehelkiisu ka warhayn jireen, taasina wax ceeba maaha. Waayahay, haddeen Hooley intaa kaga nimaadno, waxaa jirta xalay toole in magaaladii Laascaanood nin la yidhaha Maxamed Yuusuf lagu dilay. Ninkaas xoguu siday dadku sheegayaan waa la kala duwan yahay oo kala wejiyaa la kala aaminsan yahay, laakiin ninkaas in la dilay oo uu dhintay oo xalay toole maaragtay aan xabadun afka kaga bixin magaalada Laascaanood ayaa xaqiiqa, taasoo ah tabaajisay dagaalkii maanta dhici lahaa ee waxa weeye meeshaas lagu kala bixi lahaa ayaa jirta. Laascaanoodna mushkiladaasaa maanta ka dhacday. Ilaahay ninkaa ha u naxariisto. Sidoo kale Ilaahayna waa maaragtay dadka hawshiisa ku jira, qofkii gacan ku dhiiglaha ahaa ha u soo gacan geliyo. Sidaas ayaa jirta. Magaaladii Laascaanoodna maanta ninkaas Dhulbahantaha ayaa lagu dilay. Ninku nin qaadlaabuu ahaa, nin kamida buu ahaa dadkii asxaabta ahaan jireen, ninkii aadka u hadalka badnaan jira, qaadla ahaa ee Muqdisho ka caanka ahaa, social media waagiyadii u dambeysay kasoo shaacbaxay, ee lagu magacaabi jiray Jabuutaawi. Ninkaasoo horena ganacsado ahaa, laakiin hadda markii dambe sii qarxay, ninkaa shaqaalihiisu ka mid ahaa. Marka arrinkaasaa Laascaanood ka dhacay. Insha Allah arrimo kalena waa idin hayaa, iyagana waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah waxay reygaaga ah iigu reeb.